Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunka la yidhaahdo Crohn's disease, xanuunkan oo lagu magacaabo mindhicira xanuun ayaa bulshadeenu waxa ay ku qaldaan ugu yaraan ilaa saddex xanuun, sida weliba xanuunka gaaska iyo xanuunka babaasiirta iyo sidoo kale xanuunka kale ee isaguna lagu magacaabo typhoid-ka ayaa aada ugu qaldaan. Yacnihii dhibaatada waxaa keenayaana waxay tahay xanuunkani mindhicirada meelo kala duwan buu kaga dhaca, intaa bogga ayuu u badan yahay. Waxaynu soo qaadan doonaa horta xanuunkan marka koowaad maxaa sababa. Inkasta oo waxaa sida rasmiga u sababa aanay dhakhaatiirtu toos u caddayn, haddana waxaa sababi kara saddexdan shay bay dhakhaatiirtu soo qaataan: in immune system dysfunction uu dhaco ama autoimmune wax la yidhaahda ay timaado oo jidhku isagu isdhibaateeyo, unugyada difaaca jidhkuna ay markaa la dagaalamaan, ay foreign u arkaan unugyada jidhka. Arrinta labaad ee keeni karta waxaa ka mid ah genetic factor, inuu xagga hiddaha ka yimaado. Arrinta saddexaadna waa environmental factor, waa inuu dhinaca deegaanka qofka ka yimaado. Xanuunkan calaamadaha lagu arki karo ee common-ka waxaa ka mid ah in abdominal pain ama qeybta bogga iyo uurkujirta weliba inteeda hoose uu xanuun badan ka dareemo qofku, diarrhea iyo shuban inuu isku arko, weight loss inuu isku arko ama miisaankiisu inuu aada iyo aada hoos ugu dego, fatigue iyo daal inuu isku arko aada u badan, inuu blood in stool inuu arko ama dhiig inuu saxarada soo raaco marka uu saxaroonayo, iyo inuu appetite-ku hoos u dhaco ama reduced appetite uu ku yimaado, appetite-kiisu hoos u dhaco, yacni inuu cuntada cuni kari waayo. Calaamadahaas ayaa waxay yihiin kuwa commonka ah ee lagu arko. Haddaba xanuunkani waxaa jira three complicated uu sababi karo oo halis ahoo qofku loo baahan yahay inuu intaan marxaladaa gaadhin inuu marka koowaad xanuunkan iska baadho. Xanuunada kale ee lagu qaldo waxa quu kaga badbaadi karaa inuu baadhisyahan maro. Sida loo baadho aynu doonaynaa inaynu eegno ama qofku siyaabaha uu iskaga baadhi karo. Shantan qaabo qofku waa uu iskaga baadhi karaa: colonoscopy wax la yidhaahdo inuu sameeyo, upper or capsule endoscopy inuu sameeyo, abdominal CT scan inuu sameeyo, blood test ama dhiigga baadhistiisa inuu sameeyo, iyo stool test, saxarada inuu ka baadho. Yacnii saddexdaas sare waa qalabo lagu baadho, labada kalena waa saxarada iyo dhiigga inuu iska baadho. Shantaa qaabba wuu iskaga baadhi karaa, laakiin waa inuu marka koowaad dhakhtar u tagaa, kadibna dhakhtarku uu diraa inuu baadhis sameeyo, baadhisyaha noocan oo kale, kadibna la ogaada xanuunkani xanuunka haya ma yahay. Xanuunada kale ee uu ku confuse garoobayo ama uu ku dawakhayo ee uu ku qaldayaana meesha way ka baxayaan, ee sida xanuunka gaaska, xanuunka typhoid-ka, xanuunka babaasiirta. Waxaa jirta haddaba saddex arrimood oo khatar ahoo uu keeni kara xanuunkan haddii aanad iska baadhin oo aanad hore iskaga daweyn oo early aanad markaa aanad samaynin, xilli hore aanad dhakhtar la kulmin oo aan markaas aanad si fiican iskaga baadhin oona xanuunkan laga howlgelin. Arrinta koowaad waxa uu samayn karaa isku furan, mindhiciradu inay daxalaystaan, mindhicirada waaweyni oo marka dambe markaas ay sameeyaan in ay isku furan yimaado, sidaad ka arkaysaan sawirka, oo ay isku furmaan markaa labada tuumbaba ay isku furmaan way dhici kartaa. Waxaa kale oo dhici kara waxa la yidhaha colon cancer, in markaas mindhiciradaba uu ku dhaco kansar ayaa iman karta. Waxaa kaloo iman kara markaas in malawadka qeybtiisa hoose uu aada u bararo, qofku uu babaasiir moodo, iyadana way iman kartaa. Xaaladahaas oo khatara ayaa iman kara, yacni kansarka mindhiciradu waa iman karaa, isku furan baa iman kara, waxaa iman kara in malawadka qeybta hoose oo barar aada u badan ku yimaado, caabuq iyo malax ay qofkii ka daado ayaa iman karta. Marka waa xanuun qaabkaa u dhib badan. Dadkuna inta badan waxay moodaan ay aada ugu qaldaan. Dad baa dawooyin qaldan iska qaata, dad baa qaabab qaldan markaas iyo wadooyin qaldan mara.
Gaar ahaan inay xanuunka gaaska oo kale ay ku qaldaan, inay xanuunka markaas qabsinka oo kale ay ku qaldaan, ama bog xanuunka inay ku qaldaan, inay markaa sidaynu tilmaamnay ay ku qaldaan xanuunka typhoid, maadaama xumad uu yeelan karo, babaasiir inay ku qaldaan, maadaama malawadka qeybtiisii dambe ay dhibaatadaas ka dhacayso. Marka waxaa wanaagsan inuu qofku qaabkaa iyo wadadaas iyo dariiqaa uu maro. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.